Beel ka mid ah beelaha dega Buuhoodle ayaa shir iyo allabari waxa ay ku yeesheen magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Balliga Ballidacolle oo qiyaastii 10 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle waxaa ka dhacay allabari iyo shirweyne aada u weyn oo ay lahayd beelweynta Xirsi Cigaal oo ka mid ah beelaha dega Buuhoodle. Shirkan waxaa lagu casumay isimada dhaqanka Buuhoodle, cuqaal, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Waxaa kasoo qayb galay dhammaanba waxgaradka iyo dhalinyarada beeshaasi Xirsi Cigaal oo iyagu shirkan goobjoog ahaa. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay oday Maxamuud Bacaluul iyo qaar ka mid a waxgaradkii shirkan soo qabanqaabiyey, waxayna faahfaahin ka bixiyeen allabarigan iyo shirweynahan muhiimadda ay ka leeyihiin. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Cawil Bacaluul iyo qaar ka mid a isimada gobolka Cayn oo iyana shirkan hambalyo iyo soo dhaweyn u diray. Siyaasiyiin ayaa madasha iyana ka hadlay, culimo, ganacsato.
Ajandaha shirku waxaa weeye: kow, allabari; laba, midnimada qoyska; saddex, wadatashi. Qof kastaaba wuxuu tabanayo waxaa xaganaya inuu qufo oo hunqaaco oo sii daayo. Ilaahayna waxaanu la kaashanaynaa oo ka baryaynaa, ilaa culimo, ilaa codkar, ilaa dhallinyaro, ilaa hablo. Halkaa waxaa safano quraada harsanayaa waa hablihii. Waxay u guntan yihiin midnimada beesha, waxay u guntan yihiin jiritaankii, waxay u guntan yihiin wixii lumay ee horaa uga habsaamay.
Waxaanu isku baraarujinnaa inaynu jirniinkeennii iyo nolosheennii iyo wixii aynu ahayn aynu badatoonno, ka dabatoonno, soo ceshinno. Inta aanu isugu nimid ee maanta reer Xirsigaala uu fadhiga kan iyo allabariga kan uu dhigtay sidaa weeye.
Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa oo idinka codsanaynaa inaad noo ducaysaan. Madashani waa ducaanuu dhignay gogoshan muddo ilaa bisha sideedaadana insha Allah idinka Ilaahay talaanu fadhiyi doonnaa. Wax badan baa naga dhacay, cid badan baannu ku caga marannay, waad garan kartaanoo meelo qocondho badan baa jirta. Waxaannu dalbaynaa cafis mid caama laga bilaabo Raacigaal Faarax iyo
Ilaahay waxaanu ka baryanaa inay kor qaadmaan, Ilaahay inuu halkooda ku celiyaynu ka baryanaa, Ilaahay inuu dhibta iyo qalalaasaha iyo waxlagu ahaanshaha iyo qaxarka ka saaro iyo hoos u kaca iyo waxyaabaha inkaarta laga qaado oo dhan inay ka fogaadaan oo Ilaahay ka hayaanu Ilaahay uga baryanaa. Ilaahay qulubtooda inuu soo jeediyo, midnimo Alla ka yeelaan Ilaahay uga baryanaa. Midnimo Allah idin siiyo, midnimo Allah idin siiyo, midnimo iyo muwaafaqo Allah idin siiyo.
Duca way naga dambeeya, waa u ducaynaynaa, talana waxaan siinaynaa sida horeba loo sheegay, reer Xirsigaa reer magac leh, guurtiya, tashada, ragga da'yo hablihiisu ay ka qaalisan yihiin hablaha kalu ah oo ka waxgaradsan yihiin. Ilaahay ha u soo celiyo taladoodii.
Ka codsanana waa idinla talina, tol baanu waana aad iyo aad iyo aadna waa uga xunnahay waxa idinku dhacaye. Qof talada sii haya oo ku filan reerka oo aad ku midowdaan oo aydan isku khilaafin oo xaajada go'aan idinku noqdaa, horta tolow taasaan rabnaa. Marka hore noocu doono haw sii haye inaad qabiilka loo sameeyo talada ilan waxbaanu ku leenahay, odayaashii baanu nahay. Talow waxa aad ka ooyeysaan waxbaad dareenteen, waxaad dareenteen in wax idinka xun yihiin. Ilaahay waxaan idiin baryanaa inaad sharaf dadku muslimka oo dhan idinku qiiroodo inaad la timaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Reerkaasi dhaqan buu ahaa oo caaqilkii Ingiriisku wuxuu bixin jiray cuqaasha A iyo B iyo C. Caaqil wuxuu ahaa caaqilkii ugu horreeya ee A ahaa ee gobolka Caynaga magaca buu ahaa ninkii la odhan jiray Koreya Shacakadib. Marka waxaa weeyaan maantana iyagayna horgalay oo dee guul inoo horgalay.
Addoomaha sharkayaga ka kaafi Ilaahu, sharkayaga kala kaafi Ilaahu, cadowgana haysta naga kici Ilaahu, annagaan xabad ku ridin kici Ilaahayow, dalkoodii ku celi, dhiigooda ma rabnee Ilaahayow, saasaanu kaa barina. Wixii wax ku ciddii kastabana, ciddii wax ku ha u celiso. Ninkii la odhan jiray ina Muuse yidhi Xuseen Sideed waxbaanu celinaynaa, waa runtii, waxbaanu celinaynaa. Maca aaskii walaaladayo waa u haynaa, maca aaskii waanu u haynaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dulmi wadda, intii dulmi waddana in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabto, intii dulmidiidana xaq bay ku taagan yihiin inuu Ilaahay u hiiliyo. Waxaa weeyaan noloshu qofaan khaldamayni ma jiro. Waxaa ugu wanaagsan qofku inuu intuu fadhiisto u yidhahdo: "War khaladkaasaan galay, haddii kale aynu dib isugu soo noqono."
Runtii waxaa loo baahan yahay waa midnimo wey. Waxayna dilay oo ina ragaadiyey oo Soomaaliya naga dhex saaray Oo degaamadeennii baabi'iyey oo dadkeennii baabi'iyey waa khilaaf wey, wax kale ma jiraan. Ummadda uguma liidana, waa ugu sidanaa. Marka ummadaha kale leewo taariikhdaynu leenahay wax lihi ma jiro Soomaaliya.
Taariikhdoodii horena Xirsi Cigaal waa haynaa. Mar bay reerka inoogu fiican ee inoogu rag wacan ee inoogu talo badan ee ugu xoolo badan ee ugu sooryo badan 130 sannadood marka laga joogo ama 140 sano, reerka ugu taariikh wacan dadka Axmed Garaad iyo waxa ay wada degaan isku noolsha yihiin kow bay ka ahaayeen. Waa taariikhaannu ka dhaxallay awoowayaashaydu.
Ugu dambeyntiina, shirweynaha beesha Xirsi Cigaal uga furmay deegaanka Ballidacolle ayaa lagu wadaa inuu sii socon doono maalmahan fooda inagu soo haysa, waxaana laga dhursugayaa in beeshu halkaa ka soo saarto go'aamo waxtar u ah beesha iyo guud ahaan deegaanka Buuhoodle. Waana shirweyne aada u ballaaran oo beeshu guud ahaanba meelo kala duwan ay isaga yimaadeen. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.